Jacaylka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jiidha waaga jiinigu xanuuna. Allaylehi jacaylkii jidiyoynumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyinba, marka hore waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxaa iska le Ilaahay marka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin oo soo ajiibay kulankan caawa ay sharaf inoo tahay inaynu ka soo wada qayb gallo ee uu marti inuugu yahay xildhibaan abwaan Sheekh Maxamuud Maxamed Yaasiin Abwaan Dheeg iyo buuggiisii Dhaxal Abwaan. Markaa kolley caawa waxaan u malaynayaa inaynu kuraasida ka daadan doonno haddii aan la yidhaahdo. Waa inaad suumamka geejisataan, sababtoo ah caawa dhammaanteen saxarqaadda fooraha ayaynu wada dul sabayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Oo waxaan ku soo dhoweyn doonaa abwaan Dhaxal Abwaan, buuggaa magacaasi halkaa uu ka yimi oo ah gabaygii Dhawaaq Mujaahid. Ciddii garanaysunbaa garanaysee. Aniga oo yar baan Jarmalka imi 1989, 89-kii. Dabadeetana waxaan ugu imi, Allah u naxariistay, hooyaday oo haysata cajaladda Abwaan Dheeg ee gabaygaasi uu ku jiray Dhaxal Abwaan. Markaa kolley murti badan baa ku duugan, suugaan badan baa ka dheehan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa labadii nin ee buuggaas sida wadajirkaa u qoray ee Aadan Daahir Cabdilaahi, Aadan Cadde loo yaqaan, iyo Maxamed Xirsi Guuleed oo Cabdibashiir loo yaqaan. Waxaa iyagana mahad iska leh ururka Qalinsoor oo maalgeliyey oo aan ka mid ahay, aniguna xubin ka mid ahay, Maxamed Yuusuf iyo Qaraad oo isaguna goobta fadhiyaa uu ka mid yahay. Ururkaa Qalinsoor waxa weeyaan buugga aa arkaysaana Dhaxal Abwaan waa curadkiisii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in buugaa kale oo uu ku xigi doono imikoo isaguna waa halkii reer Hargeysa ee daawaha saaran Abwaan Qorane buuggiisii isagana markaas iyo kuwo kaloo badanba. Waxaan ka codsanayaa Abwaan Dheeg in gabaygaas Dhawaaq Mujaahid oo ay ku jirtay dhallinyarada oo uu dhaliilayo, weliba kuwa magaalada ayuu dhaliilayay wakhtigaas, bal inuu laba saddex kelmadood inooga taabto. Waxa inoogu xigi doono iyagana heesihii jacaylka, kuwii halganka iyo qaar kaloo badan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo oo kale abwaan kale inala fadhiya, Maxamed Aadan Dacar, oo anigu aan Shaafici u aqaano ilaa carruurnimadeedii aanu isnaqaano, dadkana isaga dhoweyn. Maxamed waa abwaan tafatiran, riwaayaduhu samayn jiray, kamanka iyo casifka iyo mid walba wuu tumaa. Waa hal abuur, heese fara badan buu leeyahay sidaa u taqaaniin majaajilada u dheerayd. Waxaa kale oo Maxamed u dheer in uu folklore dance-ka ama ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka uu laba rogi jiray, waana ciyaartooy halkaa oo uu dheeryahay qolooyinka kale, oo markii dambe folklore-kana ilaa uu jaandheertii uu ku darsaday. Markii hore wuxuu buu yaqaanay malaa kuwii xaggan fakarka iyo kuwii kale. Marka Maxamed aad baan u soo dhaweynayaa. Maxamed waa nin qiimo iyo qaayo leh, waa ragga fanka iyo nimankan lagu dhaa iyo suugaanta iyo xitaa heesaha. Berigii hore musbaar baynu naqaanay, masaabiir baynu naqaanay, laakiinse isaga Cismaan Maxamed, Ilaahay u naxariisto, Cismaan Gacanle, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Maxamed iyo Ilaahay raalliha ka noqdee, waa ragga fanka dadka kale si kale u tusay fanka qofka inuu yahay qof nadiifa, qof shaqaysan kara, qof reer leh, Qof ixtiraam leh, qof bulshada ku dhex jooga karaamo iyo sharaf. Maxamed, aad baan usoo dhaweynaya. Marka waxaan ku wareejin doonaa, waxaa kaloo inala fadhiya Ugaas Haaruun Qaadi, safaaradda waxaa inagala fadhiya Boos Maxamed, waxaa inala jooga SS. Waxaa kaloo inala jooga SS Somaliland oo waxaa inala jooga Cabdillaahi Khadaafi oo ka wakiila SS UK. Dad kaloo sharaf badan iyo karaamo badan oo meelo badan ka yimi ayaa yimi. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Caawa waa inaad nala durduurataan badweynta dhaqanka iyo heesaha ee Abwaan Dheeg. Aad baa umahadsantiin gidig Xalab.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf weyn oo aniga iga weyn oo iga qaran weyn ba ay siiseen reer UK labadii goore aan imiba. Allah idin sharfo, aada iyo aad baa ii sharafteen, xagga Ilahayna waa ka sharfantiin insha Allahu tacaala. Haddaan buugga halkan yaalla magaciisaa idkaga filan. Waxaa la yidhaha Dhaxal Abwaan. Buugga waa Dhaxal Abwaan. Ilaa 18 jirkaygii wixii aan ku hadlay wuu ku qoran yahay. Wax aan ka tegey oo aan halkaa ku qoray ma jiraan, midaanu dee iska nacday mooyaane. Qaar baad iska nacaysaa dee oo inay waxyeelo wixii wax keenaya waa iska reebaysaa. Waxa weeye buugga gabaygaa imika way weydiinayaa waa ka mid kelmaddan dhaxal abwaane. Dhawaaq mujaahid bay ku dhex jirtaa. Waa dhaxal abwaan iyo murtiye dhagaha loo yeesho, dhuuxii tafsiirka iyo xigmado ku dhafan weeyaane. Waa dhawaaq mujaahid iyo tixdani baaq dhalinyaree. Dhuuxii tafsiirka iyo xigmado ku dhafan weeyaane, waa dhaxal abwaan iyo murtiye dhagaha loo yeesho. Dhudyar kalena waa mida shacbiga dhex moogeysiiya baa ku jirta. Marka waxaa ku jirta gabaygaa ninkii mujaahidka ahaa ee soo dhex dhiga culimada bilaalaha markii calanka doonaynay. Taariikh dhacdiya lama sahwiyo, mahmahayo badan baa ku jira. Taariikh dhacdiya lama sahwiyo dhaabada abwaani. Bilaalaha ninkii soo dhex dhigay culimaduu dhaashay, nin kastaba dhammee yidhi waxaad dhigatay diintaada. Markii dhudaha Yaasiinka iyo Qur-aankii dheeh ka qubi waayey, dhangadii Sheekh Bashiir uu hortoodii dhow ku kala siiyey, dhaxal waxay u noqotay oon halkaa ugu dhignayn sheeko dhaqdhaqaaq in aadmiga la yidhi meel dheeraan. Waxaa ku jirta dhanka reer miyiga. Waa gabay, waa 400 oo bayd buu ku dhadhowiyey gabaygaas. Dhanka reer miyiga way jirtaa dhiira aad intaan u canaantay. Aad dhalinyaro waxaad jeceshihiin idinka oo dhaadan oo aan dhib iyo gaajo arag, socodna dheemaalin, surwaal dhiibsan iyo shaarcadoo dhididka loo diido iyo kaba ku dhaca fiican oo laamida isdhehda, dhiskoodka iyo hablaha aan gafine, dhaanashka ciyaara, dhulkana lagu xoreeyaa rabtaan laba dharaaro. Waxaan dhici karayn yaa bilaash ugu dhakoosheen dhibic moode ceeryaanta aan dhabaqa qoynayn, dhadhab iyo manaamo dowladnimo sooma dhiciyaan. Dhanka reer miyiga way jirtaa dhiirranaan ficil. Dhalintii magaalooy gurnimo yaa ku dhimateen, dhallaanka iyo haweenka oo ilmadu qoysay dhabankooda oo uu dhigiin boobayo ayaa dhinacya joogtaan. Waxaa rag idin leeyahay ma garan ee idiin dhiman halkii aad ku dhalateen iyo idinkoo daaradii dheeraran dhaadashadu halkay ku habbanay idinka oo dhooban. Haddii uu dhalool yahay askari idin dhibaaxayo, waxay dheeftu idin taarato iyo dhuuniga iyo soortu dhadhan iyo sitay sugaashaanimo dhaadhicin. Anoo kaala dhaygagay waxaan dhaxa ku ilaaway dhabarjabintan laydiin bartay iyo dhaadislidiina. Dhabarjabintan laydiin bartay iyo dhaadislidiina. Waa gabay dheer oo waa la kala wadiyay inaan halka ka eegabay hayde soo saara kolka hore. Waxaa ku jirtaa Iyo dhaadislidiinna dharaarba kiina ladan iyo xabsiga ula dhaqaaqa. Muxuu dhimayba idinkoo su'aal dhinacna weydiinin, dhaqsaba baayacaad baa gidaar kula dhamaysaa. Kuwii dhowrka boqol ee kun iyo maalka laga dhiibay oo detention loo diray ama la dilay ayay dhowrayeen shalay. Bal inay dhugmaal ayiin oo caqligii dhowri laga saaray, casho markay dhuftaan lacagtii baa loo dhowraa weli. Anoo kaala dhigay waxaan dhaaxa ku ilaaway. Jaad raggii lahaa uu dhintay oo meydkii dhinac yaallay oo uu dhagasta kii qabaysito ayuu idin dhex keenaa. Markaasaa soo dhacyey ficilaan ugu dhawaaqdaa. Idinkoo dhadhamin yaa mid kale dhab idin siiya. Dhalaalkii u dambeeyey ayaa halkaa kaga dhaqaaqda. Askarigii dhaxanta taagnaan jiray ayaa dhagaxo seesteen oo fillooyinkaa wada dhistay iyo aqala dhaadheer. Dhaameel sidaa lagu ruxdo oo laga dhargaatiin dhita meelu taaliya anfaco yo uga dhigatiin dhadhaaraatiyin faqashna waa dherigiisaa raac. Haddaydaan dheeli tirahayn maamulkani maba dhisnaadeen. Waxay ahayd maalintii uu Nubeeri intoo uu xoogaa Jacfar Nubeeri uu ku daray dhowr girish roodhida daraaddii lagu riday. Dhudhubtiya ciriiriga waktiga waxaa ku dhaafsiiya idaacadaha dhegaysta oo shacbiga dhiiridirinaya. Waxay shalay Kharduum iyo ka dhacay dhinaca Suudaanta. Sixirka dhuunigoo yara kordhay ayaa dhidhif ka qaaday. Kun dhibaarman kumayaal dhir dhar gada, kuma dhirtaa jiifa, iyo kuma dhakhaatiir oo dhibaha daaweeya, iyo kuma iskuullada dhigta oo cilmiga dheeda, iyo kuma dhutinaya iyo curyaan dhinac hadaafaya, iyo kuma dhulkuun beeran jiray webiga dheegiisa, iyo kuma dheg badan oo hablaa, kuma kaloo dhowr leh, iyo kuma dhabeela oo carruurtii dhabarka soo saaray. Dhadig iyo labood suuqyadii bay wada dhex yaaceen. Askartu dhowr qof iyo koox yar bay dheemash ku egeen. Intaasoo kun oo wada dhan oo dhan isu soo raacday, dhabadunbaa looga lexdaa, dawladu uma dhowaadaan. Waa dhigiin intaa lagu daydan oo dhur sugaya marka. Haddii Xamar dhexdeeda iyo caasimadda shicibku dhiileeyo oy koonfuri dhagaatiga furto iyo ganafka loo dhuujay dhagaxoodii qaataan Burciyo dhoobada Hargeysa oo dhan isu raacdaan, 10 cishaan idinku dhaafay. Sidaa uu Nubeeri u dhacay ayuunbuu dhaharhaalaye kaba dhagaatiyo wuxuu leeyahay duur ku dhegsadanayo. Waa gabay dheer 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 oo fara badan fara badan fara badan oo xagga dambena saadaal wanaagsan oo khayr iyo nimco iyo barwaaqo aynu ku dambayn doono sheegaya. Waxa weeye gabayadu kaasaa ku jira, mahiigaan baa ku jira, daafaca qarankaa ku jira, waxaa ku jira haddii kii biladaa ku qaatay af Soomaaliga in la qoro aan ku sheegay ku jira, waxaa ku jira haddii beedmaayo kuwii caashiq ahaa baa ku jira, kuwii canaanta ahaa baa ku jira, wax walba ku jira. Halkan uu idinku leeyahay Dhawaaq Mujaahid, halkaasuu idinku leeyahay su'aalaha qofba kii uu doonayo iyo wixii aad rabtaan in xaba xaba saas oo kale la yidhaho ka sheeg mooyaane wax la dhex geli karayo maaha. Oo mahadnaqa number one ka ah oo hadalkaba in la furo aan ahayn ilaa la sheego labadaa nin ee uu magac dhibay ee buugga, nin yaroo la yidhaaho Aadan Daahir Cabdilaahi ayaa anigoo gabaygu nimbo weel buu wax ku urursadaa. Weelkan wax ku urursan jiraan wuxuu ahaa cajadaha, cajadeenna meedxada in laga wada guuriyo meel wax kale lagu wada guray. Cajadeenna meedxdahayd ayaa aniga aan ku ururin jiro ii yaalay. Adeer aan qora buuri gabayga odayaashii kaa horreeyey iyo wixii meeshaa raggaa aad la dhalatay ee wada dhintay ee madhay, nin quro wax laga qoray waa yegi waad la dhimanaysaa. Aan qora buu iga dayn waayey. Markuu iga dayn waayey, qaado oo kaas soo qor. Wixiiba uu iga qaado, wuu soo qorayoo waa ka dhegaystayoo markuu soo qoray iminka buuggu waxa weeyaan 300 oo baaj, 150 buu isagu kusoo ururiyey. Markaa waxaan ku yidhi markaan eegay ee aan bar horta akhriyo laaxinkii aan wixii laaxina aan ka bixiyey kulli wada akhriyey, kombyuutarkana uu isagu gashaday, ayaa yidhi haddaba isaguna de waa inan yar oo 30-ka gaadhin oo jaamacadda Kharduum ka soo qalin jabiyey. Adigu haddaba qoraalka dee si wanaagsan baa u taqaanaa, khabiir baad u baahan tahay haddaba tafatira oo qoraa asal ah.
Dabeedna 2016-kii markaa halkan idinku imi, nuqul ka mida baan sitay buuggii oo berigaa isagu ka sameeyey 150-ka baaj ahaa. Qalinsoor baanu halkan ku kulannay. Odayaasha iminka inala jooga baa ii keenay. Waxay yidhahaan waxaanu ku haynaa ninkii aad doonaysay ee buuggan qori lahaa. Wuxuu noqday Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Waanu dhiibay. Labadaas sannadood buu qorayay isagu. Markuu labadaas sannadood qorayey ee uu soo dhammaystiray ayuu noo yimi buuggii oo ballaadhay oo dee gabayo kale kumuu darinee qurxinta iyo sharafta iyo qoraaga iyo uga khibrad badan yahay uu ku ballaadhiyey ayuu noo keenay. Lix jus ayuu ka dhigay, lix qolo ayuu yidhi ha loo dhiibo, oo labadoodii qoraa ay ku jiraan oo Maxamed Bedel ku jiro iyo saddex noo kale ayaa ninba la yidhi soo akhri intaasoo maalmood. Markay soo tafatireen ayaa nin walba la yidhi dee Soomaaligu waa i iyo u iyo a iyo meelba qalooc midhan baa gelaya oo laga baadhayaa. Dabeedna way soo tafatireen, laaxinkii ayay shilintii qodaxdiiba ka soo dhameeyeen, isagoo dabeedna nadiifa ayaanu ku dhegaysanay Hargeysa. Waanu ku fasaxnay in buuggii lasoo qoro oo lasoo daabaco. Halkan markii uu la yimi Qalinsoor waxay yidhaaheen lacagta ku baxaysa ee daabacaadda ha noogu imanina. Madbacad ilaa $5,000 qaadatay oo Masara ayaa soo daabacday 1300 oo buug. Maanta caawa waxaa yaalla Hargeysa oo xafiis ay leeyihiin shirkaddaa soo daabacday ay ku leedahay Hargeysa ayaa haya waanu hawli gaxnaadaan sidoodaas hal noo haya ilaa bishan soo socotay ee sanadka ugu dambaysa awalkeeda inaanu ku soo bandhigna Hargeysa ayaanu ku ballannay habeen hore oo aanu ku heshiinay anigiyo Cabdibashiir. Qalinsoor haddii aanay halkaa naga xambaarin dee hawl badan bay nagu qaadan lahayd oo haddii bayd maayo dee waa waxay naga furteen lacag fara badan oo nagu noqon lahayd, labada iyadaba dhib nagu noqon lahayd.
Aad baynu iyada lafteenna ugu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay Dheeg iyo ragga kale ee meesha yimi caawa waxaa laga yaabaa ina mar laba la guura bahleeyo oo Axmed Cali Cigaal baa waxa la yidhi meel kale ka tumaya, marka ciddii guura bahleynaysa way iska okey. Marka Axmed Cali Cigaal iyo gruubkaana iyadaa keentay, sanad walbana way keentay. Aad bay ugu mahadsantay, aad sacabka loogu tuma safiirka.
Mahadsanid Maxamed Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa anoo markaa bilaabay baa Abwaandheeg uu xusuustay inuu mahadnaqii badh ka tegey oo uu la noqday mikrofoonka markaa dhammaysay, inkastoo weli hadal badani hayo oo aanay faray ka qodnayn. Waxaan u mahadnaqayaa madashan bilan waxay noo suurtogeliyey ururka Hayar laydhaah oo Dhaktar Rashiid Aadan iyo guddoomiye ama jeermaankii Xuseen Ibraahim Askar ay goobta fadhiyaan. Waxaan iyagana isagana aada ugu mahadnaqayaa Mawlid Axmed Iidaan iyo marwadiisa oo Najma Restaurant iyaguna gogoshan inoo fidiyey, la'aantoodna aanay inoo suurto gasheen. Waxaan iyagana mahad ballaadhan u soo jeedinayaa Ayaan Cashuur, ambaasadar Ayaan Cashuur. Inkastuu Maxamed u mahadnaqay, anigana waajib bay igu tahay, sharafna way ii tahay inaan mahadnaqo, maadaama oo ay tahay horseedka iyo hormoodka caawa inoo suurtogeliyey in Abwaandheeg uu halkan inala fadhiyo. Waxaan iyagana mahad ballaadhan u soo jeedinayaa hablaha sharafta leh ee goobtan iyaguna inoogu yimi oo caawa ay horkacayso ooridayda xaajiyadaydii oo aanay ka waa habeenkii ugu horreysay inuu israacnay.
Waardee ka maqnaan maayo caawi, waa inaanu tagaa iyaduna. Marka waa dhannahay annaguna. Waxaan isagana mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa Ugaas Haaruun, Councillor Maxamed Warsame Boos, oonu saaxiib aadan nahay, isagoo long long time friends aanu nahay, oo caawa isaguna goobtaynala fadhiya. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn aqoon-yahan Cumar Xasan Carab, Cali Jaamac Guuleed, ragga ka kala tegi kari maayo, iyo dhammaan dhallinyarada iyaguna meesha ka muuqata. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ujeedka aynu isugu nimi inuu inoo suurto galo. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka siiya halkan Abwaan Maxamed Aadan Dacar, oo isagana aa wada garanaysaan, oo isaga laftiisu caawayna duulsiin doona haddii aan laydhaa. Waan duulayaaye, degmoy soo duucee.
Duca kugu labeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa. Salaanka gacantooyo ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa anigu doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Heesaha iyo gabayada iyo buraanburka iyo gebgebta dee ber hore ay ugu dambeysay, beri hore ayaa ay ugu dambeysay.
Berigaa yaraa.
Beri hore ay ugu dambeysay oo muddo malaadee aan 20 sano ka yaray. Waxaa igaga soo hadhay ciyaar.
Marka jaamacadda gashay soo maha?
Ciyaar waxaa igaga soo hadhay un markaa laga hadlayo wax qaranku leeyahay oo inaga wada dhexeeya, Soomalileennimada, gobonnimada, maxaan ahday, walaalnimada, nabadda, caynkaas. Ciyaar intaasay igaga soo hadhay iyo gabay iyo buraanbur iyo riwaad iyo bahabahaa iyo caynkaa. Waayo doqonigu baan iga xishootaa haddaan 60 sannadood baan, dhowr iyo 60 sannadood baan waday faraska. Gawaarida imika iibsataan sanad sanad baa loogu talagalay, soo ma? Haddaad 35 sannadood wadato, maxaa ilaa Ceerigaabo maku tegi karaysa? Waad wadaysaa unbaa. Marka aniga xumaaniga ma ahee, nina dhaqanku isagaa daayay, nina isaga iska daayay. Annaga dee dan baa nagu sheegtay oo dan baa nagu geysay. Marka inaan wax qorana raggan way kasii qalbi adag yihiin oo weli dee niyaddii bay hayaan. Waa inaan wax qorana mar horaan meel iska dhig. Hase ahaatee wixii danta guud iyo walaalnimada ah mar walba waan u taagnahay, mar walba waan u taagnahay. Marka wixii anigu waxaan diyaar u ahay, waxaan idinka sheekaynayaa markay ii soo marto dhaqanka Soomaaliya siduu ahaan jiray berigii hore iyo halku marayo iyo intuu soo galay, intaan ka gaadho ayaan idin wadaya. Laakiin waxaan maanta u daynaya Maxamuud Maxamed Yaasiin. Annagu qolada dhaqanka, bahda dhaqanku qabiil ma leh. Dadka aa wada taqaaneen oo dham isku mid baanu hay, nolosha isku reer keliyaanu hay, isku afna baanu hay, waanu is ixtiraamnaa. Sidaa dhaqamadii hore ayaanu u kala dambaynaa. Isaga daraaddii baan meel walba intuu joogo inaan raaco oon ugu imaado ayaanu imi. Isaguna saasoo kale unbu iman lahaa haddaan wado sidaasaanu iman lahaa. Waxaa soo raaca inantaa ayaan Aadan Cashuur. Dhaqanka Soomaalida iyo waxaas aynu tirino, ummaddu way nacabta, fulaxantii ma mooga. Iminka kuwaan madeerkeena anigu anigoo ka caqli badan haddana Allah waa kii waa dhaandhaan, waa kii fanaanka, waa ma ka wax bartaa uu naga faanaa. Jaakaraaj meelkaas mare waa kuwii dadkii badowga ahay gabi jiray baa meesha maraya. Ka madax noqdaa nooma yimaado, nooma yeedho. Cuqaashii baa loo yeedhaa, salaadiinta iyo guurtida iyo annaga nooma yeedho. Maantaasaa noogu dambaysa. Ka lacag helaa annaga nooma yeedheen. Lacagta wuxuu gashadaa looxaan iyo waxaan baasto iyo Masaabiir iyo faashaan iyo waxaasuu gashadaa.
Masaabiir.
Annaga shilin ma geliyo dhaqanka. Marka inantaas iyo xaajigeeda oo isaguna sidaa sideeda u taagan inuu soo ururiyo Dhaqanka Jaamaca Muuse Jaamac labadoodaba waan ku hambalyeynayaa.
Hoyga weyn dhaqanka Hargeysa waa noo
Iyadaa in badan bay daba taagnay, dad badan bay keentay, dad badan bay soo saartay, saasay u wadaa. Anigu halkanaa deganay, qoladii la keenaya may horteed, qoladii la soo eriyay baa orodka kusoo gashay meesha isma keenaysa ninba meel buu galay. Qoladii orodka kusoo gashay baa 90-kii dhowr iyo tobanka qof keenay, maqaranaysa. Marka haddana kolkay wax wadaan ay yidhaahdaan waxbaanu samaynaba, magaca Soomaalida qaalinimaa waynu isu nimaadno, waa layna ogaanaya. Sidaasaan ku imaadaa, waan ku imaadaa. Iminkana dadkayga iyo dalkayga waan jeclahay, aad baan idin ixtiraamaya, saasaan usoo jeeda. Wixii dhaqanka laga sheekeynaya waan idinka sheekeynaya, laakiin noo gabayo, noo hees.
Maxamed, haddaad taa diiday, ciyaartii ka waran, ciyaartii aad batarkii?
Waan wadaya, taas waan wadaya, waan ciyaaraynuna, waan ka sheekeynaya maan.
Habeenkii dhaweedana loo ciyaarayay joognaha Soomaali wigta, soo kii burka yar la baxay maaha. Basho war fadhiis, war fadhiis, war fadhiis.
Kole waa sii qadimo markii hore aan sheegay oo waxaan idhi Maxamed Aadan Dacar wuxun baa ku taqaaneen nin kamanka tuma, nin heesa, nin majaajilo sameeya, nin gabay sameeya, laakiinse wuxuu aad anigu aan u aqaanay inuu ciyaartan daaya dhaqanka batarka uu yaqaanay. Markii dambena uu folklore danceriskii qoladii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Yuusuf Xaaji Aadan uu sameeyey folkloreka ayuu haddana ka mid noqday isagoo fanaaniinta Waaberi ku jira. Marka taa lafteeda waa qoladii isagii qaliniye group gooniye oo xaggaa kasoo aflaxay, xagga xaafadaha, xaggii Jameeca Weyn iyo magaranaysa waa dheer iyo xaggaasoo habeenkiina batarka ciyaara, maalintiina shaqaysta ayay ahaayeen. Waana sidan ku ammaanayaan lahaa wejigii fanaaniinta iyo masaabiirta iyo waxaynu u naqaanay ayuu weji kale u yeelay in dad hibale oo Ilaahay unbaa bixiya ninka wax sawira, ninka heesa, ninka gabya, cid waliba iskama samayso. Waa hibo Ilaahay qof uu ku manaystay oo uu dheer yahay. Marka Maxamed hibooyin fara badan buu leeyahay, laakiinse waa kaa yidhi waan ka yara gaabsaday Maxamedo, laakiinse halkan antique baa la yidhaha, gaariba gaarigu ka wenyey wuu ka qaalisan yahay, oo gaariga iminka 40 sano ama 30 sano lamaba goynaya, ama Mercedes ama Porsche ama sidaa lacagtiisa vintage baa la yidhahdaa, cidiba ma goyn karto. Marka idinkuna sidaasoo kale ayaa tahay nin aada u qiimo laba qolooyinka dambe ama xidig ha noqdeen ama dayaxa isku sheegeene, cadceed ma noqon karaan aduu kaasaa.
Sharaf weyn ay noo tahay inuu inala fadhiyo Councillor Maxamed Warsama Boos, oon dhuwa saaxiibka isaga saaxiib gaara aanu ayaa isagana hadalka wax ka siin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Runtii haddaan cultureka ka sheekeeyo ama dhaqanka Soomaaliyeed, dee da'daydaa la ogaanayaa maogta, marka aada ugu sii dhaadhici maayo, laakiinse runtii Dacar aad iyo aad baan muddo dheer anakoo arday ah, aniyo dee Diiraraad oo classmatekayga runtii, inkastoo aanan jeclayn inaan ag fadhiisto, waayo dee da'daa nagu soo baxay. Marka runtii dhaqankeennu waxa weeye waa hubka aynu ku duullo. Runtii haddaynan dhaqan lahayn, cid walba way naga adkaan kartaa. Marka iminka ardada iyo dhallinyarada halkan iskuullada ku jira markay dhaqankooda garan waayaan, cid kasta way ka adkaanaysaa, way cadhoonayaan, way dagaalamayaan. Sababtoo maxay? Dhaqankoodii bayn haysan oo aan si wanaagsan loo barin. Marka dhaqanku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dal kasta iyo ummad kasta dhaqankooday had iyo goor gacanta ku haystaan si ay u badbaadaan, adduunka uga badbaadaan, iyaguna u midoobaan, waxna u qabsadaan. Haddaynu nahay runtii reer Somaliland, inkastoo marti kalena inala joogto, waxaan jeclahay inaynu nabad ku waarno, inaynu midowno, inaynu walaalowno, in dagaalku joogsado, in dhaqanka iyo af Soomaaligeenna, afkeenna had iyo goor la badsado, carruurteennana la baro, in haddee beedmaayo aynu mar kasta waa wax inaga dhexeeya oo waxyaabaha astaamaha aynu isku afgaranno dhaqankeenu weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa had iyo goor weliba waalidka ha ilaabina carruurtiina inaad af Soomaaliga si wanaagsan bartaan. Mid kale, dee safiirkii baa joogo oo inaan kasi yaro horumaro ma doonayo, laakiinse dalkeenu wuxuu u baahan yahay walaalnimo iyo midnimo iyo nabad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga wada hadlo Sidaynu u horumarin lahayn, uma baahna inaynu farta isku fiiqino, shakhsi shakhsi isu maagno, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu adduunka la tartanno, dalalka kale la tartanno. Dalkeennu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Somaliland waa buqcadda ugu muhiimsan ee tubta Afrika laga soo galo. Saddex qaaradood ayuu u dhexeeyaa: Asia iyo Yurub oo laga galo iyo Afrika oo laga galo. Waa dal aad iyo aad muhiim u ah. Sidaynu wax uga qabsan lahayn, waxna ugu baran lahayn, dalkeennana u dhisi lahayn, u walaaloobi lahayn, taa haylaabina, waayo mustaqbalka carruurteenna soo socota waa inaynu ka fakernaa, waa inaynan ka fakerin wax iminka jooga, laakiinse had iyo goor aynu u samirnaa dhibaatooyinkaas ka jira, oo mar kasta dhibaatooyin way jiraan, laakiinse mar kastaba aynu dad walaala ah. Anigu reer Sool baan ahay, waxaan jeclahay Sool inay dhexda kaga jirto Somaliland, waayo dad isdhalay baynu nahay, dad walaala baynu nahay, dad aan kala maarmi karin baynu nahay, dad iswada yaqaana baynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad kala maarmi kara ma nihin. Marka anigu inta keliya aan caawa odhan karaa oo aan hadalkayga kusoo waageeraya waa intaas weeyaan. Wasalaamu calaykum.
Fadhiya caawa abwaanadii, madax dhaqameedkii, culimmadii, safaaraddii, bulshadii oo rag iyo dumarba leh, looma kala hadhin. Ugaas Haaruun baan doonayaa isaguna inuu hadal na faro, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa iskuulka keenay inagoo caafimaad qabna goobtan. Mar labaadna waxaynu caawa u fadhinaa daahfurka buugga uu qoray abwaankeenna, abwaanka weyn ah ee Abwaan Dheeg, oon aad iyo aada ugu soo dhaweynayo oon furaya bulshada reer keena inay buugga si dhaxagal u iibsadaan. Intaa waxaan raacsanayaa anoo jecel dadkan qurba joogga ah ee aan ka mid ahay, waxaan jecelahay inaan kelmad yaroo waana ah aan xaggan caawa ka faro inta fadhida iyo intay dhegeysan doontaba. Kelmaddaasoo ah, haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, waa inaynu kala garannaa waxay tahay nationka ama qarannimadu waxay tahay iyo waxa ka hooseeya inaynu kala fahmno, oo aada mooddo waktigan xaadirka ah in labadii la isdhaafiyey oo tii sarraysa la hooseysiiyey. Waxaan jecelahay markaa inay sida loogu talagalay aynu wax walba ka horraysiino qarannimada Somaliland, magaca Somaliland aynu wax walba ka horraysiino. Haddaan intaa ku dhaafo, caawa waxaa loo fadhiyaa waxa weeye waxay nala jooga abwaankeenni weynaa Maxamed Dacar. Dacar anigu waxaan ku xasuustaa maalintii tiyaatarkii Hargeysa ee golaha madaalada loolan jiray, maalintii la furayey ee muxuu ahaa foostooyinka ay Dacar iyo raggii fanaaniinta la mid ahaa intay foostooyinka ciyaalkii ula baa ka mid ahaa. Foostooyin baa 1964kii ya
Markaasuu ka dhaciya.
Ya. Berigaa
Macallina waad noo ahayd.
Ayaa ruwaadii berigaasaa waxa weeye tiyaatarka Hargeysa meeshii loo jeey golaha madadaalada nimankii sameeyey buu ka mid ahaa Dacar ee abuurka lahaa ee tiyaatarkan magaca iminka Xamar tiyaatarka loo bixiyey. Waxaa horreeyey tiyaatarka Hargeysa ee golaha madadaalada, xaggaas magacu ku baxay. Waxaa golaha murtida iyo madadaalada loo jeeday, Waxaan ku xasuustaa Dacaro habeenkaa riwaayaddii ugu horreysay ee laga dhigay oo magaceegii ahayd, muxuu ahaa, Dad iyo Xarago Sweden. Riwaayad waxay ahayd aada u cajiibo fiican bay ahayd. Marka waa taariikhdaas, waa taariikh uu ku ammaanan yahay Abwaan Dacar. Deegna waynu haynaa oo de muxuu ahaa abwaanka heesihiisoo kaliya baaba aynu gaadhin. Haddaynu heesihiisa caawa galno, heesaha ugu macaan lee la qaaday caawna ka dhammaan mayno. Marka waxa weeye, anoo hadalka soo gaabinaya, waxaan leeyahay Soomaalinimada haynu ilaashano, magaca qaran haynu ilaashano, midnimada haynu ilaashano, ha la isku duubnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa marnaba aan la ilaaweyn oo goorahaasba aan hadalka ka sugi kari lahaa oon lahaa may dedejiyaan intii ka horraysay, Ambasador Ayaan Cashuur, oo iyaduna ah horseedkii, sidii aan ku sheegay hadalkaygaba, iyo hormoodkii suurtogeliyey in Abwaan Dheeg caawa marti inuugu noqdo dalka UK, weliba caasimadda magaalada London. Ayaan ku soo dhowow, waananu ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Asalaamu calaykum. Waa runa baanku kugu soo noqonaya waxay dadku ka cabanayeen. Run ahaantii sharaf weyn bay tahay inaan abwaanada halkan la joogo. Abwaanada aniga iskuma cusbin, asxaab baanu nahay, si badan baanu isku nahay. Mawduucan runta marka laga hadlayo suugaanta ee dhaqanka, anigu waxaan ahay kolleyba dadkii Yurub ku barbaaray oo 89kii baan imid, anigoo qof aad iyo aad u dhalin yar ah. Marka inaan af Soomaaliga aqaano iyo inaan iminka halkan fadhiyo iyo inaan dadkayga ka mid ahay, runta suugaanta iyo suuragelisay jacaylka aan af Soomaaliga u qabo. Runta waalidka waxaan aaminsanahay waxa keliya ilmihiisa u samayn karo waxaa weeye inuu af Soomaaliga baro. Af Soomaaliga wuxuu furo u yahay xidhiidhka ka dhexayn doona qofka iyo waddankiisa, qofka iyo ummaddiisa, qofka iyo diintiisa. Haddii luqaddu lunto, wax kale oo kale dhan way lumayaan. Runtii waxaan si murugo leh aan u oranay, anigu Bristol baa iminka ka imid oo waxaan nala jooga wasiirkii maalgashiga. Xalay halkaasaanu kulan kula lahayn jaaliyadda. Sidaan u sheekeysanaynay baa waxaan 12kii barkiiba reer Bristol dadkii markay wada tageen baa hudheelkii laba ninoo cadcad baa koonaha fadhiyey. Labadii dadkii markay dareereen baa labadii ninoo cad mid ii yimid, mid igu yiri, "Waryaa." Markaasaan la yaabay. Ninku waa nin xoog weyn, waa nin Soomaali uma eka, waa nin cad. "Waryaa," buu igu yiri. Waa yahay. Markaasaan ku yiri, "Who are you?" Markaasuu yiri, "Waxaan ahay Soomaali." Soomaali? Markaasaan ku yiri, "Ha, Somaliland baa ka nimid." Markaasuu yiri, "Somaliland baan." Af Soomaaliga muu oran, "I'm also from Somaliland." Ninkii af Soomaali wuxuu ku yaqaanaa waryaa iyo af Soomaali ma aqaano. 55 jir buu ahaa ninku, ciyaal buu leeyahay, laba ciyaaluu dhalay. Markaan is wareysanay reerkiisa waan gartay, familigiisna waan gartay. Marka nasiib darrada waxaa weeye, markaa ninka waa iska yara sheekaysanay, wuxuu igu yidhi, "Tanzaniaan tegey, Kenyaan tegey, Suudaan baan tegey, Nigeria ka shaqayn jiray, Maraykankaan tegey, meel walba adduunka ka mida wuu tegay aan ka ahayn dalkiisa. Dadkiisana ma yaqaano, laakiin baahidii wuu qabaa uu dadkii ama dalkiisa ku baran lahaa. Laakiin nasiib darra, qofka hadduusan luqadii aqoonin, wax isku xidhaya maanta isagiyo ummadda ma jirto. Marka waxa qofku marka dadkeenu hadda waxaad moodaa hooyooyin badan inay ciyaalka af Soomaaliga ku barbartaan, ay ku barbartaan af Ingiriisiga. Siyaasada meesha ka saartay ilmihii yaraa jaaniskii ka qaaday oo afkiisa ku baran lahaa, ummaddiisa kula xidhiiri lahaa. Runta maadaama aan weliba xalay qisada xanuunka kulula aan la kulmay, runta baraarujin mar iyo laba iyo saddex, anigu kolleyba waxaa wax weyn ii ah. Dad badan oo ku koray maanta Burco, Hargeysa, Somaliland, magaalo walba kaga koray ma akrin karaan, laakiin aniga sharaf bay tahay, waan akrin karaa, waan fahmi karaa sugaantooda, waana af Soomaaliga. Marka abwaanada runta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waqti hadduu jiro kolleyba wargelino waa samayn lahaa oo maxaa la yidhahdaa, kolleyba xil guud baa saaran. Marka waan eegayaa waqtiga.
Haddaan Mubaaragoo fasaxanahay, haddii kalena waayo dee barnaamijkii loo yimid inaan in yar oo guud inu ku daro waxyaalaha, maadaama ay tihiin ummaddii UK mas-uulka ka ahaa, mas-uuliyaddaynii hayay. Runtii waxaa muhiima, shaqooyin badan baa halkan ka socda. Se waxaa ugu muhiimsan dhaqdhaqaaq aanu ka wadno baarlamaanka, ama ha ahaato aqalka sare ama aqalka hoose, taasoo runta reer Somaliland oo dhan aan uga baahan nahay siday iskugu xidhi lahaayeen xildhibaankooda House of Lordska. Marka berigii hore waxaanu lahay saaxiibo noo gaara, laakiin waxaanu jecelnahay inaan tii ka gudubno on All Party Parliamentary Group for Africa, maxaa la yidhaha, qolooyinka committeega international ka qaabilsan, inaan dadkaasoo dhan xidhiidh la yeelano. Marka dhammaantiin xaq baad leedihiin, jidad baad leedihiin, connection baad leedihiin. Marka connectionkiina inaad uga intaynu waddankiina ku jeedno, xilkayna saaran waxaa weye qof walba inuu xildhibaankiisa uu kasoo dhalaalo. Dhanka waxaanu ku darayaa xildhibaanada faraha badan ee Somaliland taageera, tagaal toosa iyo mid dadbanba waa lagu hayaa. Taa laftigeeda inaad hoos u eegtiin oo runta, maxaa la yidhaahdaa, feedback badan baa xildhibaanadii nagala soo noqday, kuwii Somaliland tegey nagaga soo noqday. Runtii shaqo badan baa ka qabanay baarlamaanka 10 sannadood. Sanadkii dhaweyd waa delegationkii ugu horreeyey baa Somaliland tegey. Delegationkii kaa ka horreeyey wuxuu ahaa 2007, 2017kii. Markaa 10 sano baa udhexeeyey. Marka taana waxay ku timid runta dadaal xafiisku dadaalay iyo reer shacabweynaha reer Somaliland halkana. Marka inaad kii horta halkaa kasii wadiin, aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya hawla ka qabatiin. Ta labaad, shir baa 1da bisa noo soo socda, maxaa la madaxweyne ku-xigeenku uu marti nooga yahay iyo marti fara badan, Shukriin Axmed Mooge uu marti nooga yahay, Shukri Baandare marti nooga tahay, dad dibadda gudaba ka imanayaan. Marka shirkaana mawduucyadiisa iyo waxaasoo dhan public ay yaalaan, inaad idinkuna shirkaana la socotiin, ciddii kasoo qaybgeli karta kasoo qaybgashataan, runta waynu ku dhiirigelinayaa. Ta kale waxaad leedihiin xafiis baa meesha yaalla, runta muxuu qabtay? Runta waxaa guul ah muddadii aan meeshii missionkaynii ahaa waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo inoo suuragala, runa very proud ku ahay, xalin aan ku idhi, maxaa la yidhaha, dadku sheegay waxa weye culayskiisa aan dareemaynin in baasaboorka Somaliland maanta lagu joogi karo dalkan, lagu dhoofi karo, lagu soo noqon karo, inaan muddada gaaban ku hirgelinay baasaboorka Somaliland inuu shaqeeyo.
Dardaarankaas iyo hoga tusaalayntaas iyo dhiirigelintaasna waxaan u malaynayaa inay dhagahayaga ka dhawaaqi doonto oo aanu si mug iyo miisaanle uga soo qayb geli doonno haddii aan la yidhaha kulankaa qabsoomi doono bisha 1deeda December, insha Allahu tacaala. Waxaan goorahaasba dhabarka usii jeedinayay hablaha qiimaha leh ee golaha fadhiya, sababtoo ah iyaga waxaan islahaa gabaygii Dhawaaq Mujaahid ee qodxanta iyo colaadda iyo abaarta iyo haraadka iyo bahalaha lahaa yaanay didin. Iminka waxaynu u gudageli doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, riwaayadihii ama heesihii, weliba kuwii jacaylka ee Abwaandheeg uu sameeyey, oo ay kow ka tahay ta uu ku tiraabay Ugaas Haaruun, Masal Gura Caashaqu. Heestaasi aniga waa igu weyn tahay, aad iyo aad bay qalbigayga ugu qoran tahay. Intuu samada ila tegey saxarqaadda fooraha dul sabee maygu yidhi. Abwaandheegoo aniga tii samada iyo saxarqaadda bay saartay ee iga soo dejisayba caawa fadhida. Rag aad u badan baa qarsanaya, anugtayda waan qiranayaa. Xuseen Ibraahim Askar saaxiibkay iyo Hadiye ayaa iyaguna ku jira oo ka kowga. Waxaan markaa kaa codsanaynaa, Abwaandheeg, inaad noo dhex gasho baddii caashaq ee aadka u macaanayd oo aad dhagle iyo galaan iyo dawliskaba nooga darto caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ayaan Maxamuud Cashuur uga markhaati naqayaa labadii gooree aan anugu imi baa waxaan ku imi baasaboorka Somaliland. Markan iminka aan idinla joogo 6 bilood buu Ingiriisku isoo siiyey, 6 bilood oo ka bax ku noqo, ka bax, ka baxo, intaad joogto, intaad doonto jooga ay ku qoran tahay ayaan haystaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ayaan Maxamuud Cashuur dadaalkaa ay samaysay.
Haddii beyd maayo xagga fanka iyo abwaaniinta ay ka samaysay, xagga Somaliland ay ka samaysay, xagga diblomaasiyanimada iyo baasaboorka Somaliland inuu hore mara ay ka samaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Garabkaaga Allaha galo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, waxau ahaa heeskaasi wuxuu ku jiray riwaayad aada u jacayl kululay oo la odhan jiray Tala iyo Tallaabo. Laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata ayaa waxaa loo bixiyey oo lagu soo gaabiyey Talo iyo Tallaabo. Waxay laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata. Marka waxay ahayd ninkii la odhan jiray Ismaaciil Sheekh Ismaaciil Cagaf ayaa wuxuu yidhi, "Dheegow, imise sanaad wax jeclay?" Waasaan dee mar waxba jeclaaday. Waasuu mush macquul. 18 sannadood ayaanan maalin iyo habeen midna si wanaagsan uga seexan. Wuxuun baan garan waayay intuu samada ila tegay saxarqaada fooradiisa bay igu yidhi, "Maxaa kaa keenay?" buuri. Haddaa waxaan idhi, Magool iyo Maxamed Axmed jacaylkii wax qisaanu sameynay, qiso ayaanu samaynay. Aniyo Axmed Cali Cigaalka maaragta oo isku waxaad moodaa imika inaan aada uga weynahay, annagoo isku da' ah oo xataa isku fil ah ayaanu aqal wada galay. Kolkaasaan waase aqalka waxaa leh wuxuu la jaar yahay Cabdile Raage oo qaba xaajiyad la yidhaha Madiina. Waxay haysataa tuke isagoo ukuna ay digaagga ku dhex dartay oo ku dhex dilaacay oo digaagga iskala qaraabto halkaas soo socda. Riwaayaddiina waxaanu ku darray markii Magool iyo Maxamed Axmed iska Magoolla waxa dhalay nin la yidhaaho Saalax Bardaan oo taajira, Maxamed Axmedna waxaa dhalay Samatar Dilaal oo halkaa gaajo ugu go'aya. Inantii oo sekondary ka soo baxday ayuu yidhi, "Maxaa kuu keenay Samatar Dilaal?" Waa soo maqsi ku xidhan. Markaa tukahaasaa u kala geeya fariinta. Markii laba goor baastoolo lagaga guriga lagaga saaray, waashmaankiina la yidhi, "War waa muxuu?" Dee kii odayga Maxamed Axmed baa yidhi, "Aabbo, garba garbaa la tusaa odayaal kaxayso oo ninka gabadha ii weydii." Oo si faduushiisa Maxamed Ayaxna la odhan jiro, Fariid ahaa, Allah naxariisto, dhintay, ayaa Maxamed Axmed la dhalay oo buryar sidaa dacar sidan jiray oo waryaahe inan baanu kaa inanti baanu ka inanteedii. War miyaa ninkii bakhaarkii wax ka dildilaali jiray haddaan hay waayo isagoo carruurta isba cashay waan carruur lahaana iga bax gurigo. Kolkaasaa waxa wax u kala geyn jiray tukaha. Markaasaa Maxamed Axmed baa maalintii dambaa Maxamed Jacajoof ayaa dee isaga la socda oo laba goo cadcad iyo dadkana dhan baanu ka waanayno hablaha sanadkaa sanadkii ina Allah naxariistee ra'iisul wasaarenimada qaatay bay ahayd. Kolkaasi habluhu wuxuu yidhi, habluhu waxba halkaasay barada geeyeen bartanka gowdhi dabagaab waa kasii gaabiyeen dee dabagaabtii Xamar halkaasay sii geeyeen. Kolkaasuu iyo see laba gocado wuxuu yidhi, "Ninkan haddii ay bayd maayo waa saaxiibkay, waa saaxiiba hebel baa la yidhaahaa. Inantanna waxay gashan tahay iyadu waa Mari Mursalo mala halkaa joogtay iyo kaba cirbadhaadheer iyo timaha oo intay saa iyo saa tiri halkaa oo saa u liclicaya iyo oo ay intay halka caageliyaan bay saa odhan jireen oo dheeldheeli jireen. Halkana boorsay suratay.
Alatuub baa la odhan jiray.
Kolkaasuu yidhahaa, "War nimayo sidii wax amanaya, war nimayo, dadka berideedu way cusub tahay, maxaa xaggii dambe goostay?" Iyana inta xaggaa usi jeesaa jira inaan qofku waa ka noole, maxaa laga kafay kafata waxaa labada go'acabayaan la yaabada labadii saa isu xamanayay ayaa loo kala tegay. Marka waxa weeye heeskan Masar Guura Caasha waxaa keenay sheekada labada qofee aanu sheekada u samaynay, labadayaasoo quraa samayna. Hadda ogow, aniyaan Cali Cigaal qof saddexaad Singub baa laba habeen loo yimi, Singub ayaa laba habeen loo yimi anagoo sheekadii wada.
Oday kaloo la odhan jiray Cabdilaahi Firayna, isna laba habeen buu noo yimi, iyo Cabdillahi Raago waa socdaan, oo iyagu xagga majaajilada ayay naga caawinayeen. Sidaa dhaha oo haddaba u samee islaanta iyo odayga, midba majaajiladu ku hadlay iyo inanka mid walba wuxuu ku hadlay geeraar ahaan ugu sameeyo. Dee sheekada markii sidaa loo tafatiray ayaa Magool maqsi lagu xidhay. Maxamed Axmed buu ku yidhi, waxaasoo inanee qurux badan halkaa kasoo jeeda wax ka dalbo, naagta rasaasu ka dul dhacayso, anuu habeen daba ku raaci maayo. Kolkaasuu anugu taasaan ku dul dhimanaya, waan kaa tegey buu anuu daba nabadgelyo. Isagoo halkii taagan ayaa Tukiyo halkaa adinka lagaga xidhay dun yaroo madow fooqii sare tiyaatarka ee looga soo riday Maxamed Axmed oo saa u qabtay, halkaasuu saaray. Markaasuu loo kala teg hawl iyo iskaga teg saaxiibkii moogta, loo kala teg hawl iyo ninkii tabar yaraaye tolalo maxay noqon todob guuxa iyo tog baa igu furmaye yee tallaabin doona bishii tooma weeyo tirada habeen kala adoo tegi karaye tukayo fariin adag taan jeclaa usii geebi. Halkaasuu ugu xidhay dabeedna heeskii gabadh tukihii iyadoo qaadaysa Masar Guura Caashiqee oo aqalka xiisi ku wadaysay uu ku furan yahay. Markay kaajaysiyo markay cunaysa mooye, Saalax Bardaa wuxuu yidhi mar kale ha ka furina guriga, ninkii bay raacaysaa ina Samatir Dilaali. Kolkaasaa waasuu halkaasaa iyadana looga soo horjeeday Tuki. Tuki bay la sheekaysato, waasay Masar Guura Caashiq halkaa ugu soo xidhay. Horta heeska Masar Guura Caashiq, Masar Guura Caashiqe ani sibiq ma igu yidhi, Masar Guura Caashiqe ani sibiq ma igu yidhi, intuu samada ila tegey saxarqaada fooraa dul sabee ma igu yidhi, dhalanteed ma igu sabay, soo jeeda maqanoon seexanayn ma iga dhigay. Masar Guura Caashiqe ani salow ma igu riday, sababadiyo feeraha intuu surima kala baxay ma ku soo faxididada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii ma sarayo halistii ma suran yahay. Masar Guura Caashiqe ani sahal ma ii helay, intuu soorti iga jaray suun adag ma igu xidhay, ma isaaray heegada saakan ma igu weyna wax sarceeya ma u dhahay suxullada ma ii dhigay bay tirtay jir baa u dhacday. Heesku saasuu ahaa. Maalintii ugu horreysay ee ay caashiqi doonto ina Samatar Dilaal markuu ka soo baxay iskuulka ayuu reerkoodu waa caydh, ayuu wuxuu furtay iskuul yaroo Atlas baa la odhan jiray beriga, uu carruurta wax ugu dhigo oo uu 5 5 shilin ka qaato bishii. Intaasuu reerka ku masruufaa, iyana fooq bay ku jirtaa. Waddo yaroo halkaa agtooda ah ayuu maraa isagoo shaar cad iyo surwaal iska gashan. Halkaasuu bay ka tallaabadiisaas bay caashaqay. Abalo waxaa yarsa yahay sida yahay ilaa iyo rasuulka sida xabadaas marooya haddii la yaqaan. Halkaasuu bay kala sheekaysataa. Haddaba waddadu iska maraya, war uma hayo isagu. Maryam bay ku tiri, ninkaan waan u dhimanaya in halkaa daaqadaa iska tuuraa baan ka yaabayaa, halkaa ila joogso, ninkaa iila hadal. Oo maxaan ku idhahaa? Gabadhan wax kala hawra, gabadhan ku jecel ku anaa la hadli. Markaas halkii bay istaageen, isagoo iska soconaya. Dee guriga waxaan dooba jeeday oo maxaa u jeedaa? Carruurtii garow buu leeyahay, reerkii carruurtoodii ayay halkii soo taageno. Aa la hadal, dee la hadal, aa jecel baasay tiri, adaa la hadal inankow. Markuu soo eegabay naxaan haddana. Maa maxaa leedihi inaad inantaan ku jecel wadho adee kuwana waa iskaga tag. Maalin labaadii ayaa haddana halkiisu taagay. Haddee mala waa soo waalanaysa, maxaa idin helay? Waxaana sheegaysaa. Kulaasay halkii heeska la yidhaaho dadnimada aqoonso ayay ka wada bilaabay halkii. Marka heeska markaad dhegaysato waad garanaysaa inuu la yaaban yahayba wax guursadaba uu la yaaban yahay. Waxay tidhi, sidii ruux deleganoo doqoniima haysaan adigoo idiidan ku doondoonayaay, danna waan ismooday inaan kugu dulmeeroon ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiray waa intuu ku daaree may diirnaxaysa.
Wuxuu yidhi inaan yahay diraac iyo dirin hore kala wacan, adoo doog arkayana lama dega abaar. Ya adoo doog arkayana lama dega abaare. Nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya igala noqonsan. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo, hadalkii la dedi jiray ay odhan daba. Hadalkaa la dedi jiray waa maxay? Waan ku jecel baa beriga aan daba daba laba gurigiisan gala mooyaane. Dabadda waan ku jecel baa lagama odhan jiray. Waa intaa. Mid baa buu ku qoray Germany, nimanka heesaha sameeyey uu ku qorayo midna ma yaqaan, anna ma yaqaan, Cabdiqaysna ma yaqaan. Waxaasuu yidhi abwaaniintii hore iyo kuwan dambe, hadduu Cabdiqays oo isku da'nahay oo igama hor bilaabay fanka malaba waqti baan bilowtalo, ayuu yidhi abwaaniintii hore iyo kuwan dambe ayaan midba bayd ka soo qaatay. Abwaaniintii hore waxay yidhahdeen dadnimada aqoonsoo, sidii dumar xishoodoo, hadalkii la dedi jiray haygu odhan dabadda. Kuwan dambena waxay yidhahdeen shafka kaal igu qabo. Cabdiqays waa sameeyo, bari horu sameeyo isaguna.
Cabdiqays
Midkaayana ma yaqaano labada abwaan, midna muu sheegin ya.
Cabdiqays muu lahayn.
Kubaa lahaa taa.
Abwaaninta ragga ku qaalisan baa lahaa oo Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni.
Kuba? Dee anigu Xasan Geni baa sheegaya, labadaa nin un baa Cabdiqays baa odhanaya.
Riwaayadiisii qaaliga ahayd ee waxa weeye.
Dee waa Xasan Geni, dee waa Xasan Geni ninka hala hadlayaaba. Ilan Cabdiqays, Xasan Geni Cabdiqays baa ka yaray.
Ya.
Iyabaa yar.
Cabdiqays
Cabdiqays baa yar. Ninkaan leeyahay waa ila waqti, waa Xasan Geni gowdhe. Marka waxa weeye markaa waxaa wadi waxaad ka garanaysaa inuu la yaaban yahay bay guursada. Waxay tidhi inayow dushaadaa lagu daadshay malabo, inayow dushaadaa lagu daadshay malabo, horaan kuugu daado kuma dayn karaaye, danna waan ismu kuwaasay dadnimada aqoonso. Kuwaasuu yidhi anigana dushaadaa lay mariye dacaro, diriqi guurku maahae dooqaan ku raacin, ragga laguma diidee, ruuxii aan ku doonin waa laga dambeeya. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishood bistay. Waxay tidhi intaa dunida nooshiyo beydkii ugu dambeeyey, daruurta iyo ilkii haddii lagu duugaba dacalkaa ku haysta. Isna wuxuu yidhi ilaa daarta aakhiro dembi kaama gelin oo dunya kama qaadine, ilaa daarta aakhiro maxaa kaa daba dhigay? Markaa waxa weeye saasay markii heeskii dhammaaday ayay tidhi, ayaa waxay tidhi ay aragtay ninkan inuu xooladoon yahay, dunyadan aad ka hadlaysee doodii aad ku dhawaaqdaba kaaga soo darmanaysa, haba sii daba joogini, waxaan kugu daayay imisaad dunya lahaayo daara meel walba jeexdayoo dahabku aan sarrifnayn ku disaysay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyeyna dabiiroo ka dhaqaaqayoo dawarsoo suuqa maraya, imisaase dareeshiyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta doorad ciyaartaydu dul joogaa waktigoodii oo saxeexa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahayaan dib loo soo celinaya. Dunya neef lahaan anigaa kugu doortay, dawlad yaad u shaqayn anigaa kugu doortay. Albagaa shaqada dawladdu wanaagsanay. Dunya neef lahaan aniga dawlad yaad u shaqayn, dadkaba ugu xumo wo anigaa kugu doortay. Haddii aad dibadda iyo dareesha igu aroosto anigaa kugu doortay. Sale baan hayn qornayn ha igu dayrin jacaylka, diintaada kugu dhaashay walaaliin dabacbaanta bay tiri. Kolkaasuu yidhi balduuboo gacantaada daloolkaa dhegahaaga ku dayo ma marta. Doodan aad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku daya dhigtiisagadaadu. Kuwaasay magool dhulka baldhaq soo siisa sidii qof suuxay. Inan baa ku suuxday dadkii daawanayay mid ah oo show iyadana uu waalay ayaa iyana dadkii ku dhex socdo iyadoo kuraasada hoos rafada isku badan war xaggana mid baa ku suuxday. Dadkuna markaa waxaan ku moodayay waasaas iimaanka alla kaa qaad, waa naagta meesha ka kici, waa naagta guurso, xooluhu buu sheegaya, xoolihii xalaal waxay moodayaan wax runa. Hadda dadka berigaa jooga iyo dadka imika jooga, imika abwaaniinta markay 26-ka Juun iyo 18-ka May markay soo bandhigaan, dee wax lagu qoslo iyo wax lagu marxalado iyo wax lagu ilmeeyo iyo wax lagu qiiro dadba way ku hadlaan. Saas baa loo leeyahay.
Qalbigaa qalaalay.
Dadka la dul badan gobollaan kuwan midh u dhigeen.
Waa laba dadoo cirkii dhulka isu jira, caadi la isuma laha. Inantii ku socday halkaa bartii baa laga qaaday dambas. Tani way siilyeelaysaa, teedu waa run. Halkii baa laga qaaday. Waxaad moodaysa baa la yidhi markii inantii markii dambe aan laga sheekeeyey, waxaad moodaysa baa la yidhi in iyada tii ku dhacday oo laga dhigay ruwaadda. Qofay sidaa u jeclay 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 isaguna diiday ayuunbaa meesha soo maray. Maasuba midhihii ay qoray ilaah baan kugu dhaashay haysay. De wax runaa la moodaya. Marka waxa weeye ruwaaddu caynkaasay ahayd. Markii dambe labadii qof ee caynkaasu ahaa waa kuwa sida canabka beeraha, waa kuwa dee isu qaadaya cirka quruxdiisa iyo dhulka quruxdiisa ay isku ammaaneen. Iyadu waxay ku ammaantay, isagu wuxuu ku ammaanay sida canabka beeraha. Waxaan ku qosaya dadkan abwaaninta la yidhaahdo waxa wuxuu sheegaa ma naqaano canabka. Weligay maan arag markaa samaynay weligay inuu isku yaalyaallo rucub yahay iyo inuu kala yaalyaallo iyo inuu cas yahay inuu madow yahay, wallahi inaanan garanay. Canab uu nala qashay daa canab hablaha canab baa loo bixin jiray. Canabku inuu wax la cuno beera ka baxan yahay waan maqlay, laakiin nooca la noocoogii ma garan. Markaa wuxuu yidhi sida canabka beeraha ama keen caleelay, dhul cagaar ku siman yahay, caadiye gar loo gubay, cosabkii ku yaallo, cawshu gaadidaysoon ciditaaqin baati cawo waxale ama ciil bixi lahaa, calafnuu ku siiyo, cunto kula wadaago, gogol kula caweysa. Waa dhulka quruxdiisa. Waxay tidhi cirka oo daruuriyo, casarka oo daroortiyo, cadceed subax la moodiyo, waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii carrigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeye. Cawo waxale casradii nasiib iyo calaf ku aroosee, carruur ku xambaarteed, gogol kula cayaartay. Kolkaasuu yidhi cabbaadhyaha kurkaagiyo cududihiiyo laafyaha, caadilkii ku uumaa, qurux cayn la doonaba ina yahay tin iyo cidhib cadka kuu dhameeyo cayba kaa ilaashay. Cawo waxale ama ciil bixi lahaa, calaf inuu ku siiyo, cunto kula wadaagood, gogol kula caweysa. Waasay tidhi adba wiil codkarahoo cilmi iyo aqoon loo caaqil taliya aatee, ruuxaan caawa kula simo ifka cagaha soo dhigay cidi sheegi mayso, aduun bay cajabiyey. Cawo waxale casradii nasiib iyo calaf ku aroosee, carruur ku xambaarteen, gogol kula cayaartay. Waasuu sida ciidda weyno curubtii iyo dhaliintii isu soo caddaysay, golihii cayaaraha caweyskii isugu timi, carfigii udgoonkana caynkoodii baa timi. Sida canabka beero dadkii hore waxay hees waxay ahayd qof waliba saddex buu lahaa moogta, saddex iyo saddex. Imika waa la soo gaabiyo, sidaa marada loo gaabsaday, wax walba loo gaabsadayo. Imika waa laba iyo laba, weliba waa laba gaagaaban. Taasina saasay ahayd. Waxaan ka horraysiinayaa beri hore, waxaan idinka horraysiinayaa berigii horeen ka tegayey waqooyi een qabanayay Xamar, ayaan dumarka la guursadaan u gebgebi jiray. Kolkaasaan hayoy alla gabay waaweynaaye Cabdigahayr kana ka daranba wasaan bigirsana idhi, wasaan usii gebgebiyey dumarkii, bal inay ka yar wuxuu keena aan eegna bay odhan jireen, moogtahay. Waxaan is idhi haddaba waxaad guursataa mid waxaa reeruhu joogaba ka wada qurux badan. Dee miyaan helayaa? Inantii aan berigaa doonayay oo Nairobi dhex socota ayaa helay. Tii aan sahaa gurigaba dhex geysay oo meel aanan ka geyn karay joogto ayuun baan mar ku soo idhi. Inantii baan inantaasi bal halkay gasho arag. Guri bay gashay. Gurigii baan ka doonay cid ragahoo aan la saaxiibo, ilaan dumarka u tegi kari maayeen oo guriga igelisa. Inan sideedaasoo kale reer Oktoobara oo isaguna soo galay oo waqooyi ka yimi oo inanta ilmaadeer yihiin Ayaan la sheekaysto oo aan arkay ka soo baxay guriga. Inankii baa laba casho guriga i geeyey. Maalin saddexaad markaasa anigu waxaan iska samaystay hees aan doonay markaan arka inantaa inaan u sheego. Kolkaasaan waxaan sii sameeyey dadka meesha jooga ee gayaanka u ahee waddanka la jooga ee la muwaadiniinta ana waan arkay. Aan leeyahay tani raggan way ka heersanaysaa raggeedii ma oo yara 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 quursanay. Markaasaan idhi, inkastood haybad iyo hanaan wacan tahay, hablaha saban kale uguma hufan tahay, kollaba heli maysid hankaad wadato, haad iyo dacawaad u halis tahay. Ha yeeshee haddana yeelkeedii naf hadhi weydayba hataata cali dhallaanka hadaaqaha hadalkiisii mid hooyoo yidhi ayaa hooyo 2 shilin baa iga dhimay qaadkiisii oo buux buu ayay yidhahaan moogta. Islaamuhu raggu odayaashu waa wada dhinteen sida badan islaamaha ayaa ka da'weyn oo aan hore u gaboobin East Africa. Gowri waasaa dee nin weyn oo gadh leh naa kumaynaan aqoonin inagu, mala waalidikaarnimana way ku jirtaay, hooyadaa badan kumaynaan aqoon inagu xaggeena bayga hore. Gowri gowri markaasaan aniguna taasaa yara diidan moogta. Mid hooyo yidhi yuu ku halenanaa hooy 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 raggaa hadda yimi hilbahaasii baan annagaa is sheegaynaa kaas taa ma sii sameeyey. Inankii baa markuu laba cishay geeyey gurigii ayuu maalintii dambe aan waayo qaadkii intaan iska qaatay gurigiisa warseed isbaranay gurigiisoo oo Ismaaciil mee weli muu iman, waa iska sii fadhiistay. Adeer biyo ii keen, in adeer biyo ii keen, biyo ii keento, shaahina way iska sii karta. Waxa dee Ismaaciil wuu imanay, wuu iman waayey. Casarkii ayuu isagoo qayirsan oo midqaansan oo ka tuuraya. East Africana qaadka socodkaa lagu cunaayo oo meeshaad ku la fadhiista laguma dhameeyo, waa lala kaca. Marka isagoo orday loo iibo inantii oo kursi iga soo horjeeda fadhida ayuu noo soo galo mase iska kacday. Show isagaaba show isaguna isle inaadee taa iska guursa, show isagoo hoos ka doonay. Waasuu yidhi, war dheegow, halkaasoo mataqaanaa inaan la isku geynin maanta kadib gurigaada kugu iman. Haddii gurigaada ay baran inantay kumaad qaban halkaasay fadhiyey eedhe maxaa ku yaalla saasaa ku yidhi. Dee marxabiibu dib haddaad igu aragto. Markaan laba habeen laba cisho meelahaas kaga qaylo ayuunbaa habeenkii dambe iyadu u ordaysa caways layd Nairobina da wada laami midha ayay laamidii ka gudubto. Wallahi waa iyada tallaabadaas inaa cid kala ahayd, wallahi waa qudheedii waa doogan aqal bay jaftiri. Aqalkii baan gartay balaayada ku jirta. Kuwaasaa ninkii doon nacalaba kuma yaal bartaa ugu keen ninkii ku lahaa haddii bayd ha. Kolkaasaan waan waayey. Kolkaasuu yiri, waryaahe, xalay oo dhan waa doonaysaa la yidhi, maxaa doonaysaa dheegow? Horta haddaad nasiib leedahay xalay baan ku heli laayay, imika maanta qaadku baan kuu qaadaya nakeen baa golo aanu fadhiisan jiray baan u tegey. Waasaan ku idhi, ma islahaydeen nin Nairobi jooga hal waraab ayaa geeliisa waraab ku leyn doonaa Nairobi? Maya, halkan waxaan kaga imi nin gabyey oo gabayaaya oo xalay hal waraaba kaga cunay magaalada. Baa muxuu leeyahay maanta ugu darrayda maxaad nima waasaan caynkaa weeyo gabaygii soo xafiday bal sheeg. Geeli aan dhaqaalaynayay in dhoobirka u qaatay dhankii uu foofaba geeli aan daba yaalay dhammaantii hashaan ugu jeclaa dhaafta xerada. Horta kaa waxaa ka horreeya intii aanu waraabuhu cunin ayaan hees sameeyey. Markaa waxaa socdaa Beledweyne iyo heese caynkaasaba socdo dhaadheer. Kolkaasaan sameeyey heesoo waxaan idhi inantaa hees u samee, heesahan imika soo baxay ciidda ka badan ee dhaadheer ee Xamar aad ka maqlayso ee idaacaddan ka dhegaysanaynaay, Beledweyne iyo tii kale Xasan Derbi qaadaye iyaduna ahayd Ceelbuur iyo Heese caynkaasoo dhaadheer baa socda, kiis kaasoo kale samee oo adigu dhaqankii iyo hiddihii ka samee. Kuwaasaan idhi, waxaad tidhaahaa naftii aan dalluuntiyo lagu duugin eylkee weli dabadda joogta, waagii dilaacaba naxdinay dadootiyo farxad diirsimaad leh midun baa la derisay. Maad joogin dunidee, ma dadkii jannada oo ifka soo yardayayo dib u laabayaa tahay? Ma duulna laga qariyey, jinkiina laga dadayo laydahishaa tahay? Mise deeqda eebba naftii aan da'fuliyee wax la dooqa weydee dunidaba ka samaysay mid loo soo diraa tahay? Dar Ilaahay waa gabadh marka dirirka cawleed maanshe iyo dunida dhulka daadku wada maro, deegaantiiyo barwaaqada, daranta iyo geedaha, dadkoo nabad wadayaal, gudadaada ramadkoo ka duruunucayo dalandeliye ubadkii dalku kala tilmaaman, degeladii afmeer iyo gaaloodii dixid iyo dareemaduba dhuub tahay. Dar Ilaahay waa gabadh loogu wadabalayo. 100 dumaashigeedoo rayfarkii dalaystaa dab degta wuu suran yahay, rasaasta ha daryaanteen. 100 dumaashigeedoo rayfarkii dalaystaa degta wuu suran yahay, degel ay ku nagidahay. Dar Ilaahay waa gabadh loogu wadabalayo. Qorog duba rogeeyeen, dusha shaqalu caadiya ay kaga daruureen, darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba sidigta dooroon looga soo dafsiiyo doobi xoor lah iyo dhay dambal iyo karuur geel koob lala darsado oo hadba lala durduurto, dirmada lagula jiifsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu yar dabciiriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fog iyo ka doori. Intii dunidu taagnayd weli dumarku may dhalin deeqay mid kula midi ma dambaysa caawa. Hees ma dambaysa la yidhaaho oo caynkaasi oo dheer baa sameeyo, beydka kalena dee waa sii dheer. Anoo heeskaasina iida yahay baa habeenkaa waraabu inamankii baan ku idhi geeli aan dhaqaalaynayey een dhoombirka u qaatay, dhankii uu foofaba geeli aan dabadhu yaalay, dhammaantii hashaan ugu jeclaa dhaafta xerada xalay dhimatay, geelaba hashii ugu dhafroon anigoo dhex joogu eryaday dhididkii hoobaa webi galuu dhanka waa halkii ay martay, webi galuu dhankaa kala bariyay dhinahan waaweyn afarteeda dhaadheer inuu dhuxay waa ku haddii uu libaax igala dhaco kuma dhegtaageene, dhurwaabaa carfaday qaalintii dhiirka loo cuno. Sidaan dhalaartaa u nacay dhaqashadiisiiba hablihii East Africa ba nacay, sidaan dhalaartaa u nacay dhaqashadiisiiba jeeroon dhoobadii hereer tago iyo dhabarkii gaaroodi, inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaarma wada dhuuri ama ay soo dhinac maraan dhab iyo laalaysba oo miyaa dhugiyo kaarnaa kalgacali u dhacayaaba. Taasaan ka horraysiinayaa. Beri hore waxaa jiray, haddaba aan idiin soo waxaan leeyahay, beri hore waxaa jiray heeska la yidhaaho siduu ku yimi aan idiin sheego. Inankii iyo inantii isla yaabanaa ayuu Maxamed iyo Magoo tidhi boorsaa ka soo qaadanaya gurigii iska sii sheekaysta. Maxamed Axmed wuxuu yidhi sii sheekaysta, kukoolada idii soo iibinayahay. Labadii isla yaabanaa ayaa loo kala tegey. Markaasuu yidhi gaadaa nina cawladay oo la hadaloo dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhina isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa buuli. Markaasaa u waa boqor jaade barbaartuu dhex mara hadba waa sida u bilowday. Wuxuu yidhi bi'in maayo dhankayga haddiise uu ila baydho maahmahayahaan badiyaayoo baanisahaan ku xumaye ha u qaadanin baas bilaahan kugu dhaashay adoon bee ku dhawaaqin timihii hoos u baxaayee bartaa joogay garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan baraarkiinan dambe imaa u bogteen buui. Base intay qosashatii war baadiyaad ku maqnayd oo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidatay oo boorkii baa kugu yaal. Haymoodin badwaantii calinaysa badhooqdeed baaritaan la taqaanay. Sekendaraan ka barmoonsado banaankaan aaday shan jeero buug digray la yidhaha baan ku sitaa bidixda walaa isugu kaa bixi maysaa bay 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 tiri kaba cidhbadhaarana ma gasho bas yiri soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo. Horta markaasa hees kuu bilaabmay oo muusigii loo bilaabay. Beri hore waxaa jiray inan timaha biifto baalkana u ticdo boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayna xidhatee wax bedelay kuwii hore bele geesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamaayeen naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay habloow Ma isbarqabataan. Waxay tidhi, waxay maalmihii Ruushka iyo Maraykanka loo jiray cidkaanu gaadheen ee Jamaal Cabdinaasir odhan jiray, bal dayaxa dhanka iga riji soo mariya ayay ahaydoo. Kolkaasay tidhi, 100 saben horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budulkii dib how qabaa laga soo boqoolay, haddaa baratan iyo orod beesha iyo cadceeddii beesha bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliintiiyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib oo celin dadka soo baraarugay. Kolkaasuu yidhi, beri hore waxaa jiray inanaa bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiyaayo bidhaanaana ku weydeen, wax bedelay kuwii hore, casarkii darbaxayo kiish buuran qaatiyo burcadaba dameertay waa boorsadii naabiisa dhaqankii sharcigii kabaydhoodiisa. Waasay tidhi, Ilaahay badiyo webi, Ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballama ee dhulkan baaxadda leh iyo buuraha rakibee baa bini'aadmigiisana ruux bacaynu beeraye, waad baadiyowday cidi kulama baydho. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badweyd soo. Markaasuu yidhi, beri hore waxaa jiray intii hore oo dhan inankaa maryaa la saarayo, saacadda loo xidhayo oo sitay loo garta loo badinayo, beydkaa u dambeeyay iyadu garta kaga heshay. Wuxuu yidhi, beri hore waxaa jiray inaan baarax geeliyo faraskii baxdoowaba yarad looga bixiyaa muddu qalaan raacsha. Wax bedelay kuwii hore isu bogo barbaqanoo bahdii ay ka dhalatay baylaysa waane naabiisa dhaqanka. Waxaa tidhi, baarax geelah iyo faras iyo boqonyara ari hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma banayn kitaabkiiyo booli quutayaashii bixsan jiray haweenkiiyo waxaa sawirhii tegay maanta looma baahna bay tiri. Kelmadaasay kaga heshay. Kaasina saasuu ahaa. Riwaayadaasi waxay ahayd jacayl aad u daran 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 oo aad u adag. Waxaa ku jirtay hees kaloo la yidhaaho Rag iyo Dumar, Mari Mursal iyo wada qaadayeen Maxamed Jaajoof oo Siciid Xaraguna codka u sameeyey. Haddii beyd maayo, anugu riwaayadii oo aan weli idaacadda laga duubin heesaheeda ayaan East Africa qabtay. Markii dambe anigoo jooga Tanzania ayaan dalabaadkeeda dhegaysan jiray. Laba hees baan markaa laga idaacadda laga soo degay oo ay iyaga qudhooda aanay duubin oo magoollo waxay tahay Allah u naxariistay Maxamed Axmed baa u hawl badnaayo, maalintaan islaa qababa waanu weynaa, dabeedna saasay ku baastoobeenba. Riwaayaddu saasay ahayd. Haddii beedmaayo dee waanay buuggana waa idinku qoran tahay kulligeed say u dhan tahay. Haddii beedmaayo jacaylkuna caynkaasuu ahaa. Haddii beedmaayo waxa kale oo idinku jira gabayo badan oo jacayl ka madnay, gabayo badan oo saadaal wanaagsan. Had iyo gooraale gabayadayda qaarkooda markaan arkay sida loo aqbalayo kelmaadka qaarkeed abwaaniinta, annagoo barwaaqayskaga jira oo aan waxbaba caynkaa aada loo fahamsanayn, ayuu ninkan la yidhaaho Cabdiqays sameeyey hees. Wuxuu yidhi, adigaaba gabadh yahay gadafiisay timahoo gaga laga busheeyo guur feedhanaye, geestayada miyuu wiil gaashanqaadi joogaa, geeri weyni cagdhoosoo tilaysay gaajada markaasuu faraskii sugaan caada gaabshay dhirtii waaweyneed buu yidhi, gurmago-aankii mooye intii dabaq caynkaa Hargeysa ku taagay, gurmago-aankii mooye miyuu geed ka nool yahay? Wax alla wuxuu maalintaa sheegay eeradii ayaa. Waxaa kaloo aan maqlay Hasraawiow aad mooddo inuu faqashta u tilmaamayo dukaamada wax yaalyaalaan ya deeqada intaa leeg. Waxaan kugu sii daray furta dulaca hooryaha iyo dahabka gaarida ya gurigii markii buu tegey dumarkii garbasaartii buu ka qaaday, wax tabtoodii ba yeelay, tabtuu tilmaamayay ayuun baaba yeelay, dabadu bay qabsadeen. Markaan arkay marka inta dambe waxaan ku darayay gabayadayda saadaal wanaagsan oo ka dambaysa. Imika gabayga Mahiigaan oo la yidhaah oo kale wuxuu ku soo khatimaya horta shiilaydii iyo deelaydii labaduba diinta kusoo iyo kusoo khatimaya. Gabaygaa Mahiigaan wuxuu kusoo khatimayaa saadaal aada moodo Inaan beri faaliye ahaan jiray oo faaliyaha weligii maan hataa maan daawan. Waxaan idhi haddii aan maluugtiya waktiga midhar ka faaleeyo oo faraga meeriyo xidiga soo muriiri sheego oo saadaasha ii muuqatiyo moorada caddeeyo, saxalkiiyo mariiqii ka guur marantii uu yidhi, manaasiisha dirirkii fadhiyo lagu muraaqoobay muddo badan dadweynihii sabre ee madaxa laalaasay, mashaa'iikhdii khalaawada fadhiday maalin iyo leylba ee mawlahoo tuugi jiray hele muraadkii, xalaybu mirtii dhexe nasrigu keenay madaxii muslinimo dhaqsaan ugu xukumay midhaha Soomaali. Maxkamadaha rag wada caadilaa maalin dhow qaban, minhaajka iyo diintuu ahaa xeerka noo midi, malaa'igta iyo diintii baan muqawadcay meelaha hanuuninta balekata meelaha 79kii baan tanaasib ku maray Hargeysa oo aan duurka maryaba xidhnay oo diraca iyo googarada iyo marka saliswa dusha haddaanay xariijimahaasi muuqanin abaa beel qariya nagala tag arkeen dir wiilkii wanaagsanaa keen midaan walaalnimo bacadlaa oo ninkanaa garanayo isku bacadlaha jira daa oo la yidhaa Cabdi Cali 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 Maxamed Yaasin Cali Galweyne, markii dambe bacadluna Cali Guyo u bixiyeen ayaan fadhiisan jiray meeshiisa. Anasi waa beer qaryo kale. Kolkaasaa yidhi meelaha hanuuninta kolunbaa mawlac loo rogi oy macnaha qur-aanka iyo tafsiir maatidii baran dumarkaa maryaha tuuray ayaa xidhan martoodii oo kuwa wada shaadina maa caawa ya dumarkaa maryaha tuuray baa xidhan martoodii cawro muuqataa suuqdaa lagu shaaxay middaa shaadi xidhan baa xabsiga lagu madoobay miishaan waxaa lagaga jaray miiska tuugii magla faqar kiraysta iyo faxshiga aan lala bilaaweynin marka madaxa dhowr laga jaro yaa sharciga loo murdac noqon. Insha Allah waa maalin dhow waxa maqlaysaan baa maalin ayaan Abudabi annagoo dooni alaab kala degnay ayaan joornaalkii yaraa Xorriye lo odhan jiray iibsaday. Waxaa ku yaala shan dumarahoo wadaad qoorta ka guray oo beerta lagu laayay oo leeyahay wadaad waaloo suufiyo ahaayo or muu ahayn annagaa 79 ku diray haddaanu sii sheegnay inuu laynayo 79 ya gowle ya. Insha Allah waa maalin dhow waxaa maqlaysaana marka lagu dhawaaqo ayay raxmadda mawda soo degi madarkii gurdhaa iyo cidkiiba maalin loo quban marquhuu Ilaahay ka furay hogashii miidhay dhulkan midab gadoomaa cirkiiyo mayagu noolayn. Mu'miniinta waa loo sakhayn ciidan mar kale masladaa Sacuudigu qabo ayaynu heli mataalkeed iyaguwa kolbay mulaca iyo maansalugalayda macaluul darteed qalan jireen waana loo maray meeshan waxay ku gaadheen sharcigaana maalin hadlayn intaynu Markis iyo Liila iyo kufriga daba madiixaynin ayay miico kuleel iyo abaar mudatay beeshiiye. Marka marinka khayrkala la helo mahaddu waa kowe inuu madowgii ina dhaafayo nuurkii soo murayo sidaasaa manaam lagu arkay weliya maandhooyi maryahana usii dahashada maydha xumeeye gabayga mahigaan la yidhahdo ku dhamaanaya. Marka saadaalo badan ninka la yidhaaho Cabdiila wuxuu yidhi ida wuxuu ku dhameeyey, Allah u naxariistay, de shiiladiisii shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shil maa la arkayaa lama shil maa la arkayaa waa su-aasha iska yaallaayo. Anna waxaan ku dhamaystiray sharcigii islaamka oo la sugay oo lagu shaqaynayo maxkamadahana sheekh caadilin shubaya aayaadka oo ay shaadi xidhan yihiin hablihii shacabka yaacaya shukri mahad dadkoo wada laqay oo ku shuxay tawxiidku shil maa la arkayaa lama qarsado shaabadka ku taalay baan soo. Marka waxoo dhamay waxaa idinku yaalla halkaasay idinku yaallaan waa dhaxal abwaan baa ka heli doontaan. Nin yidhi waan dhammaystiray waxaan arkay Dalmar wuxuu yidhi dheegow dhaxalkii dhameeyey wallaahi ilaa kii u dambeeyey gabayga sifaha Ilaahay ka sheekaynaya ayaan ku celceshaday buuri ayaan ku celceshaday ya oo sifaha Ilaahay ka sheekaynaya oo saatir la yidhahdo. Saatir waa Allaha xayga ah ee suulahay abid waa suldaanka keliya in awoodda la sinaanay waa kasamadan joojin iyo cirkana sare u eegta xidigaa siraata iyo dayaxa waalka loo suray qorax suudi iyo nuur leh oo dunida saamaysa xidigaa siraata iyo dayaxa waalka loo suray iyadoo saxaab lagu ogeyn Sagalo kuu muuqan waa ka soo huwinaya daruur sima korkaagii, waa ka samada roobka uga shuba beer ku beeray, kaasoo ilaa markabka ilaa wax kasta ya badda markay dul marayo maca maraakiibtan sida geeshashka iyo diyaaradaha waa ka idiin sakhiray, waa badweyn taa dul socotaa. Wuxuu yidhi gabaygaasaan wuxuu ku celceshaday oo ku celceshaday oo ku celceshaday. Wuxuu yidhi waan dhammaystiray, xagga kale uga dhex dhacay buu dhaxalkii waa Dalmar. Weli nin yidhi waan dhammaystiray kaasaa.
Joflaha libaaxiyo jandeerta boobkiyo waylka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jiira waaga jinigu xanuuna. Allaylehe jacaylkii jidiyoylumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin.